Masjidka Saxaaba Mosque ee magaalada Edmonton ayaa xarunta weyn ee ay ka gateen koonfurta magaalada waxa ay ku qabteen barnaamij yar oo ay ugu talagaleen dhalinyarada, kaas oo ahaa mid barbecue ah, balse la iskula weydaarsanayay macluumaadka la xiriira mustaqbalka iyo qorshaha masaajidka loogu talagalay sidii ay Soomaalidu uga wada shaqeyn lahayd in laga dhiso xarumo dhaxal u ah jiilka soo socda. Xarumaha la doonayo meesha in laga dhiso marka laga tago masaajidka ayaa sida qorshaha uu yahay waxaa ka mid ah Islamic school iyo weliba qeybo kale oo ballaaran. Masaajidka maamulkiisa ayaa waxa ay nagu wargeliyeen markii aan goobta tagnay in barnaamijyada aayaha masaajidka looga hadlayo iyo howlaha masaajidkaba ay gacanta ku hayaan jiilkii iyagoo yaryar ama halkanba ku dhashay, islamarkaana hadda qaangaarka ah, reeraha leh, kana shaqeeya magaalada, iyagoo wax ku bartay magaaladan.
Meesha maanta waxaa ka jira inta barbecue oo community isku imaatay. Community oo u badan dhalinyaro. Marka waxaa qabanqaabiyey adi barbecue waa dhalinyaro. Marka si ay dhalinyarada iyo Saxaaba Masjid isbartaan, si fiican isku bartaan.
Axmed Cali waxa uu ka mid yahay dhalinyarada aqoon-yahanada ee ku dhaqan magaalada Edmonton, isla markaana ka mid ahaa dhalinyarada qabanqaabiyey barnaamijka barbecue-ga ee Saxaaba Mosque. Waxa uu markaa noo sharaxayaa ulajeedada kulankan iyo waxa ay u qabanqaabiyeen.
Waxaan rabnaa inaan samayno July 1st, 1da Luulyo inaan samayno, laakiin waynagu dhici weysa roob darteed. Maantaan meesha iskugu imaanay. Adiga ujeedada maanta waxaa waaye in kow la baro boardka oo Saxaaba iyo dhalinyarada isbartaan. Mar labaad inay also loo soo jeediyo waxyaabaha soo socdo iyo mustaqbalka waxay aan adig u haminsanahay ama aan rabno inay Saxaaba iyo Somali community-ga, bulshada Soomaalida, meeshay rabaan inay gaaraan. Marka adig fikradaha aan wadno iyo waxay Saxaaba wado kulli in laisku keeno si ay wax loogu sameeyo dadkeena iyo bulshada community-ga.
Sida uu inoo sheegay Axmed Cali oo ka mid ah dhalinyarada hormuudka u ah barnaamijka, ayaa howsha maanta meesha ka dhacaysa ee barbecue-ga waxa uu isugu jiray isbarasho iyo weliba dhinaca kale in lala socodsiiyo dhalinyarada oo iyagoo ah jiilka hadda gacanta ku haya qorshaha mustaqbalka ee masaajidka Saxaaba Mosque inay gacan kale ka geystaan sida jiilka iyaga ka dambeeyo iyo kuwa kasii dambeeyaba ay u heli lahaayeen xarumo ka wanaagsan kuwa hadda gacanta lagu hayo. Qorshaha lasoo bandhigay ma ahan qorsho sahlan, waa mowduuc aada u ballaaran, waxaana isugu jira ballaarinta masaajidka hadeertaan, dhismo Islamic school, xarun dhaqdhaqaaqa iyo caafimaadka oo recreational facility center waxaa loo yaqaan, xarun kale oo lagu tukado oo masaajid ah oo laga dhiso waqooyiga magaalada iyo xarun dhalinyaro. Qorshooyin aada u fara badan oo intaba uu masaajidka maamulayo, masaajidkana ay hoos imaanayaan. Axmed Cali ayaan marka weydiiyey in arrintaasi ay riyo un tahay oo lagu haminayo iyo in laga dhamayn karo.
Kale hamiga ka bilaabanaysaa, laakiin wax aan samayn karno haddii aan isku tagna anaka dadka dhan, dhalinyaro, odayaal, caruur, kulli isku tagaan, waa midaan meel ka gaari karno insha Allah. Waana rajaynaynaa taas. Adi waxyaabo waxaa waaye long term vision ah, saa u sheegtay, school ama meel oo carruurta ku ciyaaraan ama ha noqoto, because dhul weyn aan haysanaa haddeer. Dhulkan si loo dhisi lahaa iyo dhul kale, because communitygeena hadda meel uma socdaan, intaan joognaa, intaan carruur lagu dhalaya marka.
Marka laga tago maamulka masaajidka Saxaaba, dhalinyaradii barnaamijka qabanqaabisay iyo weliba dhalinyaradii loogu talagalay barnaamijkan barbecue-ga ah iyo warbixinta, waxaa kale oo goobjoog ahaa indheergarad badan oo Soomaali ah iyo xildhibaanka laga soo doorto xaafadda Edmonton Ellerslie, Rod Leola. Rod Leola oo ah xildhibaan NDP ah waxa uu muslimay dhowr sano ka hor. Xildhibaanka ayaan ugu horreyn weydiiyey sidii uu ku qaatay diinta Islaamka.
Actually, my journey towards Islam was quite a long one because actually it started with the community talking to me about issues of Islamophobia. And then with that, I wanted to learn more and I wanted to make sure that I could teach the broader Canadian community about what Islam really is and not what People hear on the news and things like that. So I wanted to educate myself first. And then when I was started on the journey of educating myself about Islam, it just started making so much sense to me. And I started to go to pray Juma prayers first. I was invited to pray actually one day, and I want to say to all the community that's watching, that's the number one thing: invite people, invite people, because if we don't invite people, then they won't know the beauty of Islam, right? Yeah. But then slowly, I started and I did my Shahada in October of 2018.
Xildhibaan Rod Leola oo ah xildhibaan NDP ah lagana soo doorto xaafadda Edmonton Ellerslie oo ku taalla koonfurta magaalada Edmonton ayaa waxa uu sharaxayaa aragtidiisa ku aadan ee doorka muslimiinta ay uga jiraan bulshada Kanadiyaanka ah.
I think that, of course, there's many different branches of Islam and there's different groups that do different things. But it's wonderful to see that everybody is trying to do their very best to participate as much as possible in terms of giving back to the community, right? And it doesn't matter where you see this, like mosques, the communities that congregate at mosques, everyone is trying to do their very best to give back to Edmonton community as a whole and to Alberta, and that's a beautiful thing.
Xildhibaanka oo ka hadlaya aragtidiisa ku aadan goobtan iyo qorshaha ay soo bandhigeen masaajidka Saxaaba Mosque oo dhallinyarada ay la wadaagayeen ayaa waxa uu yidhi:
Let me tell you, whatever I can do to help the board, like I know that they're temporarily praying inside of a barn. It's been renovated completely. It's very beautiful inside. But I know that that's the temporary measure. I would love to see a beautiful mosque here in the future, and I'm going to do everything I possibly can to help the community make that dream come true. And inshallah, there'll be a school here as well, and it'll be a beautiful place for the community to come and revere Allah subhanahu wa ta'ala.
Sida u caadada ah baarlamaanada adduunka, hadday ahaan lahayd heer gobol iyo dowladda xaba, waxa ay leeyihiin kuldadyo u gooni ah, kuldadyadaas oo mararka qaarkood isku raaco arrimo ka saaran dhinaca siyaasadda sida diinta ama midabka. Maraykanka oo kale waxa aad ku arki kartaa meelo kala duwan kuldadyo isku raacayo midab ahaan sida Black Caucuska oo kale. Xildhibaan Rod Leola ayaan weydiiyey in xildhibaanada muslimiinta ah ee Alberta ay leeyihiin Muslim Caucus.
Other Muslim inside the NDP. I should clarify. His name is Irfan Sabir. I'm sure you know him well.
Very well. From Calgary.
Yeah, from Calgary. And I know that the UCP also has two Muslim MLAs as well. We don't necessarily connect as Muslims, but we often say hello to each other. We respect each other, of course. And but Irfan and I are always connecting to make sure that we're there for the Muslim community, making sure that they know that they can count on us.
Intaana waxaa noogu eg barnaamijkii gaarka ahaa ee ay soo qabanqaabiyeen masaajidka Saxaaba ee barbecue-ga oo loogu talagalay dhalinyarada in lagula socodsiiyo arrimaha masjidka. Daawadayaal, kala soco barnaamijyada Canada iyo caalamka, khaasatan gobolka Alberta, Edmonton, Madasha Furan. Subscribe dheh lana soco barnaamijka Facebooka ee Soomaalida Canada. Tan iyo kulantideena dambe, waa Jaamac Faraslo idin leh sarag dambe oo xiiso leh.